Kulankan dhex maray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna kusimaha madaxweynaha qaranka Somaliland, iyo madax ka socotay ururka dowladaha hoose ee dalka Holland ayaa lagu gorfeeyey qorshayaasha mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee Somaliland ee loo soo gaabiyo JPLG iyo sidii kor loogu qaadi lahaa mashruuca deegaanada Somaliland ee uu gaadhayo iyo doorka dowladaha hoose ee dalka Holland ay ka qaadanayaan horumarinta mashruuca dowladaha hoose ee Somaliland. Markii uu kulankaasi dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha ururka dowladaha hoose ee Somaliland, Maxamed Xamari, iyo Master Sakariye oo ah la taliyaha madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxaanay si qoto dheer u tibaaxeen qodobada kulanka labageesoodka lagu lafaguray iyo maxsuulka ka soo baxay.
Ururkan dowladaha hoose Netherland oo u yimid sidii ay ula shaqayn lahaayeen ururka dowladaha hoose ee Somaliland. Kii hore aniga oo ah agaasimaha ururka dowladaha hoose ayay igu casuumeen Netherland, maantana annaga ayaa soo casuumnay si ay u yimaadaan Somaliland oo ay u arkaan maamul daajinta ka jirta iyo dimuqraadiyadda ka jirta. Waxaa aad iyo aad farxadii ah wixii aan halkaa ugu sheegay oo maanta markay yimaadeen ay xaqiijiyeen in dalka ay ka jirto dimuqraadiyad iyo kala dambeyn, dowlad u dhammaystiran yahay hanaankeegu iyo maamul daajin, inay arkaan dowladaha hoose oo la doortay, adeegooga u madax bannaan, siyaasadooda iyo qorshahooga u madax bannaan. Waxaan soo dhoweynaynaa in ay ururka dowladaha hoose Netherland iskaashi nala yeeshaan xag dhaqaale iyo xag farsamaba, maadaama ay yihiin urur soo jireena. In markii ay danahoogii iyo adeegii dalkooga ay dhameeyeen ayay haddana caalamka waxay ku yeesheen qayb international ah oo ay kala shaqeeyaan wadamada soo koraya ururada dowladaha hoose iyo sidii dowladaha hoose laftirkooga kor loogu qaadi lahaa. Annagu inaan ka mid noqonno iskaashigaas maaragta iyo wada shaqaynta ururada caalamka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxayna noo tahay faa'iido weyn oo usoo kordhay dowladaha hoose iyo qaranka guud ahaanba.
Booqashadooda maanta xafiiska waxay warbixin gaaban ka siiyeen ujeeddada iyo brograamka ay u socdaan ayay madaxweyne ku-xigeenka ka siiyeen. Aad iyo aad baana ugu mahadnaqaynaa. Waxaana aaminsannahayna waa faa'iido qaranka iyo barnaamijka JPLG ga u soo biirtay oo partner cusub aan la samaynay, dadaal dheerna loo galay sidii ay maxaahaday u iman lahaayeen ayna uga qayb qaadan lahaayeen barnaamijka.
Sarkaal ku hadlayay magaca wafdiga ka socda ururka ay ku midoobeen dowladaha hoose ee dalka Holland ayaa yidhi:
Consider ourselves a sister organization to ALGASL, the Association of Local Government Authorities of Somaliland. For the coming 5 years, we will implement the program together with ALGASL and also in close alignment with
Waanu ku faraxsanay inaannu Somaliland ku aragno horumarka dimuqraadiyadda oo taabagal noqday. Aad baan u soo dhoweynaynaa horumarka Somaliland ka socda. Qaybteeda ayaannu ka qaadanaynaa mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee Somaliland.
We've been very well warmly welcomed in Somaliland, and we have a lot of trust in the success of this program.